Maayarka degmada Burco oo ay weheliyaan xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, Suldaan Cali Jaamac Galaal, tababare Jaamac Karaaciin iyo sidoo kale ciyaaryahan hore Axmed Nuur Cabdalla ayaa kormeeray garoonka kubadda koleyga ee uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka wado ciyaaryahankii weynaa ee kubadda koleyga iyo boodinta ee Axmed Nuur Cabdalla, kaasoo dhismihiisu weli ka socdo magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay Maxamuud Cabdi Awxirse, Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo sidoo kale tababare Jaamac Karaaciin, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen garoonkan iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray.
Halkaan joognaa waa garoonkii baaska. Waxaa tacabkaa quruxda badan leh ee arkaysaan hantidiisii iyo dhulkiisii intuu dhulkiisii uu soo iibiyey, hantidiisii geliyey Axmed Xaaji Nuur Cabdalle. Muddo 3 sanaa buu garoonkan socdaa. Runtii waxaan ahaa dhallinyaradii had iyo habeenba kusoo noqnoqon jirtay ee kala shaqayn jirtay ee ka warhaysay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maayarka magaaladu hawshan maanta soo booqday, ku ballanqaaday inuu ilaa inta uu dhammaanayo dul joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Maanta garoonkan uu bilaabay ee uu dhisayo ee qabyada ah waxaa na weheliye oo maanta nala jooga maayarkii gobolka iyo xildhibaanadiisii, oo aan filayo inuu halkaa maanta uu joogo ay hore uga wadayaan ama ay dhammaystirayaan. Waa garoon weyn, waa garoon caalami laga dhigi karaayo.
Axmed waa ninkaa u baydhay garoonka intaa laga baxadda leeg ee casriga ah inuu keligii dhiso. Aniguna laba jeer baanu soo booqannay, markana markii saddexaad ee golaha deegaanka cusub ayaa ogaaday garoonkan qabyadiisa iyo Axmed inuu keliyeystay. Mayarkii iyo xildhibaanadiisana waa kuwa nala jooga maanta. Waxa u dheer kartiya hufnaantiisa intuu dhulkiisii Burco iibiyey uu ku dhisay garoonka ugu dhisay magaaladii uu ka soo jeeday. Axmedna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maayarka degmada Burco Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka wado ciyaaryahan hore Axmed Xaaji Nuur Cabdalla iyo sidoo kale dhismaha garoonkani.
Waxaanu joognaa garoonka kubadda koleyga magaalada Burco ee qabyada ah, kaasoo uu gacanta ku hayay ama dhisay ama heerkaa idiin muuqda uu soo gaarsiiyey ciyaaryahankii kubadda koleyga, orodka, bayloodka ahaa, boodada, kubadda gacanta, waxaasoo dhan yaqaanay, lagu magacaabo Axmed Xaaji Nuur Cabdallah. Tani waxay ka mid tahay taariikhihii Burco ka lumay ee maalinba maalinta ka dambeysa xuub dhacsanaya. Maanta halkan waxaan usoo booqannay muddo badan garoonkan oo sanadkii saddexaad qabya, waana hadduu bahalkaasi dhammaystirmo garoonka keliya ee ku habboon kubadda koleyga uguna casrisan ee dalka ku yaala, taasoo nasiib u heshay Burco. Maanta waxa aan u soo kacnay annagoo ah indhihii degmada, hadday yihiin suldaankii, xildhibaanadii, ganacsada Jaamac iyo dowladdii hoose, sidii garoonka loo dhammaystiri lahaa. Annaguna Axmed waxaan u ballan qaadaynaa garoonkaasi ilaa uu dhammaystirmo inaanaan ka qoob qaadaynin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.